Inta dhibaataysan Allaha dhibaatada ka dulqaado, inta xaqdarrida ku xidhan Allaha ka soo daayo, daalimiintana Allaha xaqa garansiiyo. Bacda salaam kalaam. Kolley waxa saacaddaas isoo gashay ayay qabtaa oo kolba sidii wakti aan u helo ayaan ugu talagalay inaan u soo galo. Waxyaalaha la yaab kale, anoo ku sii soconaya mowduucyadii aan horay uga soo hadlay, le trafic de la drogue iyo le contrebande de l'aéroport international de Djibouti, trafiga ay ciidanka Jabuuti hay ku jiraan, kontrabaadka ciidanka Jabuuti hay ku jiraan iyo masaakiinta la dulmayo, iyo hee masaakiinta la dulmayo. Dabcan horta waxaan ku soo noqonayaa oon rabaa in aan xasuusiyo beenaalaha dalka Jabuuti xakuma, beenaalaha dalka Jabuuti xakuma. Magac alle iyo magacaan u bixino, magacaan nidhaahno gabadha sekreteeradaasi. Markaan soo wareysanay, maxaad ku mutaysatay, maxay ku mutaysatay 600,000? Una Ismaaciil Cumar Geele siduu noo sheegay, safiihan dalka xakuma ee ereyga uu ku hadlaya hawna garanayn, cause hadduuna safiih ahayn waxa isagaa beenayn isagaana rumayn. Maxaad ku mutaysatay marka la yidhi, taariikh bay ka sheekaysay gabadhaasi. Taariikhda ay ka sheekaysay eedeedeeda waagii gaaladu ka tegaysay, sida ereyada ay u dhigtay, adeerkeed bay yidhaahdeen gaaladu ha loo dhiibo, laakiin waxaa meeshii afduubay oo ku soo dhacay Ismaaciil Cumar Geelle. Sidaas buu Jaamac ku yimiday, sida au ereyada ay maxaanku dhahdaa ay u dhigtay. Markaas compensation baa loo siiyey, ma mag bay ku trafigaasi wuxuu kasoo bilaabmaa Cadan, wuxuu ka yimaadaa Hargeysa, airportka Jabuuti, halkaasi dollar baa laga soo diraa. Jabuutina waxaa laga diraa xashiishad iyo dahab. Xashiishad iyo dahab ayaa airportka Jabuutina laga diraa. Diyaaradda Air Jabuuti marka alaabta la wala saaro ayaa alaabtaa la korsiiyaa. Alaabteeda Yaman ka timaada iyo Hargeysa ka timaadana waxaa horta ka mas-uula alaabtaas. Horta maqal ma jiraa? Telefoonna ay soo galay ahayd, ha ii soo qora hadduu maqal jiro. Okay, trafigaasi waxaan idhi wuxuu kasoo bilaabma, waa mahadsantihiin, Cadan, Hargeysa, airportka Jabuuti mukhalisiinta jooga ee ku shuqul leh inay xashiishadda dhoofiyaan, lacagahana soo qaadaan, maxaan ku idhaahdaa, baayac mishtarka kaargooga isticmaalana in la idhaahdo alaabtiina ayaa nii soo qaadaynaa, dukaanadooda iyo bakhaaradooda iyo macdaaradooda lagu geeyo, qaarkood ay ku baxaan magaca Sécurité nationaleka amba SDS-ta, qofba sida uu u yaqaano. Waxaa mukhalisiinta airportka jooga Khadra réseaugay xakuntaa, Khadra Haaruun réseaugay xakuntaa, iyada oo dee magna ka dhiganaysaa sidii au Ismaaciil Cumar Geelle iyo ay u dhaceen, maxaan ku idhahdaa, Jaamac Cali Geelle adeerkood, waa sida iyadu ay hadalka u dhigto, iyo rag kale oo baarka u fidhaya. Liibaan, responsable VIP-ga, Xasan Cumar, responsable passagerga. Waxa weeyaan waa mukhalisiinta tooska ee xashiishadda diyaaradda saara, réseauga ku xidhan, lacagta liquideka iyo dollarka iyo dahabkana gacanta kusoo dhiga aéroportka markay diyaaraddu sidaa usoo fadhiisato, iyada oo Axmed Canfari au gaadhiga kusoo qaato alaabta bagaashka oona fretka haanan marin. Waxaa Hargeysa ka soo dira alaabada qaarkood Axmed Carab. Axmed Carab waxa weeyaan waa wakiilka Air Jabuutida u fadhiya Hargeysa. Waxaa isaguna jira Ariid oo Cadan fadhiya, isaguna mukhalaska halkaa alaabta lacagta dollarka iyo xashiisha dabaqeedha. Kuwaasi waa civilkii weeyaan. Civilka markaan dacwadooda hangallay, waxay baashka fureen iyaguna, baashka waxay fureen baashkii ciidanka dirayska sita, traficoonyada dirayska sita. Civilka waxaa la shaqeeya un certain lieutenant Ciltire de la Gendarmerie nationale, waa ninka hawsha dhan dhib yareeya. Haddaba kabtanka jandaaranka ee aéroportku hawsha miyay ku jirtaa mise kuma jirto? Anigu markaan enquêtekii sameeyey, markaan dhinac walba ka baadhnay, inkastoon caddayn ku hayn, waan maaha gabadh inaan iska tuhmo, aan caddayn toos aanan ku hayn, laakiin waxaa noo soo baxday inay gabadhaasi iyaduna waxeega la siiyo. Waayo Khadraa u aéroportkii ka mamnuucday, trafiga way dareentay, meel lagala soo hadlay mooyaan, cid amarka siisay mooyaan, haddana waa la heshiiyey. Capitaine, kabtanka mishaharkiisa waa la yaqaanaa, intuu yahay waa la yaqaanaa. Cité Hodan baad deganayd intaanad aéroportka lagu dhiibin, hadda gaboodkaad baad usoo guurtay. Lieutenant Ciltire, adigaa xakuma, adigaa odhan kara markaasi ismaydhi kara inaanad shaqo ku lahayn, trafigaad soo saari kartaa. Haddii kale waxaan kugu tuhsannahay inaad réseauga adigu xaqaaga lagu siiyo, khaamkaagana lagu dhiibo, halkaana haad ka baxdid. Réseauga markaa ka yimaada, réseaugaasi waxa ay soo saareen réseauga kale gendarmeka, kaasi waa kuwa diyaaradda halkaas. La Gendarmerie nationale trafiga iyaguna waxay ku jiraan aéroportka. Sida uu qof markaad wax ku qabatay ka kale waxaan dhibaa keligee maahane, maxaad aniga iga eegaysaa, kan kalaba daawo lagu leeyahay. Diyaaradda Turkish Airways volasheeda inta ugu badan jaad baad saartiin, dahabna waad saartiin ayaa leh. Bagaash bay ku baxaan, scannerkana gendarme baa dhaafiya. Xabad qura oo scanner ah ayaa aéroportka yaalla. Duwaanku scanner ma haystaan. Dalka haddii bombe atomique la soo geliyo, duwaanku scanner ma haystaan. Vol 250 passager la socdo Air France soo degaysa, farahay ku baadhaan, scannerkii duwaanku ma shaqeeyo. Scannerkana gendarme baa haysta, isagaa xakuma. Trafigana inigaa ku jira, trafigana inigaa ku jira. Capitaine, jusqu'à la preuve du contraire, waxaan kugu tuhmaynaa inaad réseaugaasi aad waxaaga ka qaadatid. Kow, Hodan baa deganayd, danselkuu mar quray kuu qaraxday mooyaan, mishaar kuuba biirin, gaboodkaad baad usoo guurtay. Une chose, lieutenant Ciltire oo gacantiisa isagu xashiishada iyo dahabka iyo lacagta Air Jabuuti la saaraya marya. Kow, magacdoodana waan soo dhigi doonaa, kuwa iyagu trafiga ku jira, Turkish Airways. Waa laba trafic weeyaan, labada diyaaradood baa la kala leeyahay. Qoladan jaadka diraysa iyo diraysa, maxaan ku dhahdaa, dahabka, kus lacag maaha kuwaas. Turkish waa dahab iyo jaad wax la diro. Kuwaasina iyagu way jiraan. Waxaa la yaab leh markii taraafiigaasi indhaha sidaa u kala qaaday iyo markaan hadallay, xaaji yaroo airportka iska joogay la kaceen duwaanka. Duwaanku isagu waxba maba arkaba, wax au arko ou awood leeyahay maba jirto. Guuleedna mid baan leeyahay, markaa soo waraysanay, waxbaad kala babadishay, ma kii kuugu tamar yaraaduu haa kii joogay? Iminkana airportka waxaad keentay fii masaa'i yowmi alkhamiis dahaba Daraar ila alxallaaq suma bada an yaqusa lahu shacr. Meel ay wax ka socdaan iyo meel kale warba kaba hayo. Ma aqaan, ma waxbaa lanaga xidhay oo iska taqaluusa lanaga yidhi. Trafiigan ka hadlayay duwaanka ma ahayn, waa ciidanka iyo sibiil. Halkaasi mid baan ka soo jeedinayaa. Intaad halkaa mid baan ka soo jeedinayaa. Intaad ku soo noqonaysiin, inta aad maad aragtahed, inta aad ku soo noqonaysiin, inaad maad aragtaheed hadda intaad ku soo noqonaysiin eed inigu isqaqabanaysiin, diyaaradda ilaa intay kacayso kaargooga, jandaaranku taraafiga isagaa ku jiray, askari booliisa iyo mid duwaaniyeeya iyo ku jandaarana hoos joogaan ilaa inta albaabada loo xidhay. Waa iga waano, waa solutionka qura. Iskaaneerkay noqotay, saddexdaasina ha isla joogaan markay alaabtu galayso, duwaaniye iyo mid booliisa iyo waa wax igu cusub, erey aan ka idhahdana ma garanayo. Waxaan intaanan kusoo mawduuca si hana dhammayn, waayo dembi baadhayaashii qaban lahaa amba sirdoonkii waxaa qaban lahaabaa iyagu dilaaliila, iyagu waa dilaaliin. Sécurité nationaleku waxay leeyihiin département dhan oo OPJ oo enquête oo dembi baanayaala. Ninka xakumaayey commandant Warsame isagaa xadhigla ah, muxuu wax soo qaban? Isagaa xadhigla ah. Jabuuti Telecom qandaraas buu ka qaataa, duwaanka qandaraas baa laga siiyaa, boorka qandaraas baa laga siiyaa. Heer waxaa la gaaraa Jabuuti Telecom si ay qandaraas kuu siiso in gaari soo iibsa lagu dhahdo waan kuu kareenanayo, way iibsan kari waayeen, iyagu ma iibsan karaan. Directeur commercialka dhan ee Jabuuti Telecom saddex gaari ayaa maad aragtay xed uu leeyahay oo Jabuuti Telecom ka kiraysan. Mid kamida islaantiisaa wadata oo Jabuuti Telecom ka shaqaysa, 500,000 oo kiraana uu ku qaataa. Gaadhiga islaantiisu wadato ayuu 500,000 oo kiraa ku qaataa. Dhalinyartana waxaa la leeyahay lacagi ma jirta dalka, waxaa la leeyahay poste budgétaire la neebahayo, waayo xadhiglaa dalka haysta, isagu hubka iyo lacagaha ka ganacsada. Taasay arkayaan kuwani, awrba awrka ka horeeya ayuu socodkiisa leeyahay, kaas baa la arkayaa. Marka awrka weyn waxaan leeyahay, awrtan yar dadka miyaad ka qabanay mise adaa ku fasaxay? Gabadhaas aad compensationka iyo magta aad shirkadda dhan ugu dhiibtay eed adeerkeed haddacdeen adiga Jaamac Cali Geelle ee trafiga intaa lee ku jirta, dee abti abtiyaashaabaad 90kii layse iyaga magtooda meel ku sii. Awayaashaybaad laysay iyaga oo mooliid diganaya, iyaguna Yunis Muuse, dee magtooda mag iyagana meel ku sii.
Haddii lagugu xaman jiray banque centralkaad mag ku bixi ayaad daban ku bixisay, shirkadihii dalkana ma mag baad ku bixisay? Ereygan ku idhahdana erey runa inuu yahay waad ogtahay. Ereygan ku idhaahdo erey runa inuu yahay waad ogtahay. Sekreteerad adig kaa lacag badanna gabdhahaad adeerada u taha laga helaa. Sekreteerad adiga kaa mishahar badan, Khadra ninkaygay, gabdhahaad adeerada u tahay ayaa laga helaa. Maxaad odhan? Va voir. Trafiga markaba la dhaafaba, trafigan iyo iyo daroogan iyo kuwa adaa ku jiro, de malaha kuwaba qabanayside, kuwaas adaa ku jiro, dee ku qabsan maysid. Maxaa laga soo xidhxidhaa islaamahan iyo dhallinyartan shoomeerku duubtay ee bac yar oo kanaabiis oo xashiishada lagu soo qabtay maxkamadda loo keenayo, ee maalin walba lagu sawirayo, bacda iyaga lagu soo qabtana la ururiya, diyaaradaha la saare, la dhoofiyo? Weli maad aragteen dad maxkamadda dad baa la geeyaa, sawir baa miis lagu hor sawiraa, khamri baan ku qabanay, xashiishad baan ku qabanay. War materieel maxkamadda la geeyo qof arkay hadduu jiro ii soo sheegday. Qof arkay un hadduu jiro, astakfirullah odhanayo, de maxaan ku dhahdaa, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisane. Qof arkay uun jawaan xashiishadoo maxkamadda la geeyey iyo qofkii oo laysku wado, qof arkay uun hadduu jiro ha laysoo sheego. Ka islaanta lagu qabtee lagu xidhaya iyo dhallinyarta la leeyahay afar bacoo sidan u cawlcawlan oo gacanteedaa laaleeg ayay ciidanku ururiyaan oo diyaaradaha saaraan. Halkay maraan hadda? Halkay maraan? Halkay ka soo gashaa tan diyaaradda la saarayo? Kanabiiskan diyaaradda la saaraya halkay ka soo gashaa? Yaa sheegay? Ma meel kale ka soo gashaa? Frontier kale ka soo gashaa? Mise waa kuwii hore aad u qabateen? Iniga isweydiin, iniga ayaa isweydiini. En tout cas, rapportkii waxaan la wadaagnay Turkish Airways iyada xaruntoodana waa soo dhigi doonaa, waa nagu soo warcelinanaa bay dhahdeen. Investigationkooga way sameynayaan. Rapport aan u diri karna ma jirto dee. Jabuuti halkan baan uga sheeganaa, iyaga halkaasaan uga sheeganaa dhibaatada ka jirta. Mas-uuliyiinta dalkuna way maqlayaan dee, mas-uul ma jiro, iyaguba waa traficonye, iyaguna way maqlayaan. Trafiga ciidanka ayaan ka hadlayay, ma ahayn kuwan maxaan ku idhahdaa in markaaba miskiin hana waxba sameynin oo maxaan ku idhahdaa duwaaniyey in shaqadiisa kuwa la bedelayo un lagu daro. Waa nasiib daro weeyaan. Duwaaniyeegu iyagu wax alle iyo waxay hayaan ma jirto, ciidankana ma kaba horjoogsan karayaan. Ciidanka dalka iyo trafiga wada, shaqaalihii diyaaradaha wada. Dib aan kuu weydiiyo, capitain, kabtanka jandaaranka, gabadha xakunta aeroboorka, sababta aad Khadra markii hore adaxa wixii ka mamnuuca aeroboorka aad haddana ugu fasaxday agsay gaadhigayga haddaanad lacag qaadan, ma macnayn kartaa? Sidii booliiskaanu dabagalnaa arrinkaanu dabageli doonaa. Imsee qaadan sanad deson ilaa intiinu dhanba lina qabanayo. Waa ballan